Tababar ku saabsan ka faa'iidaysiga waktiga ayaa loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Shaafici Cusmaan.
Tababarkan oo ahaa mid loogu magacdaray beeqaaminta iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga ayaa loo qabtay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Qaar ka mid ah arday ka kala socotay inta badan jaamacadaha dalkan Uganda ayaa fursad u heshay inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ay bixinayeen macallimiin u dhashay waddankan Uganda. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey tababarkan ayaa sharaxaad ka bixinaya tababarkan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaan rajaynaynaa inaan kulankan ku faaqidno programka ah time management ee ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Sidaas awgeed, ardayda Soomaaliyeed waxay garatay inay bulshada ay u qabato time management, maadaama uu leeyahay arday Soomaaliyeed, muhimna ay tahay in waqtiga laga faa'iidaysto. Sidaas awgeed ayaa waxaan u qaban qaabinay programkan ama seminaarkan ay ardayda uga faa'iidaystaan. Waqtiga lagu jiro waa waqti iska lockdown ama dalka movement uu lahayn, waxbarasho ayna jirin. Sidaas awgeed waxaan mar walbaba ihtimaam siinaynaa inay ardada waqtigooda ka faa'iidaystaan, maadaama oo loo baahan yahay waqtigan oo kale in programyo kalo jaamacadaha online lagu dhiganayo, inuuna ardayga noqon arday lazy ah oo waqtigiisa dayaco. Waxyaalaha ugu muhiimsan dunida ee wax walba lagu achieve gareeyo ama lagu set gareeyo waa waqtiga. Hadduu waqtiga markaa lumo, waa qof waxaad noqonaysaa bilabeysa, noloshana drop out baa ka noqonaysaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guud ee ururka, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, ayaa isna sheegay inay joogtayn doonaan tababarada caynkan oo kale ah, kuwa oo kor loogu qaadayo aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, maadaama naana arday. Sidoo kale, maadaama hadda waddankana oo ka jiro lockdown oo waqti aad u ballaaran aa haysano, waxaan jeclaan lahaa waqtiga si wanaagsan inaan uga faa'iidaysto. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo soo jeedin kadib, seminaaradan in ka badanna waan soo wadnaayo. Waxaan u shaqaynayno waxay tahay sida annaga dad aan ku naqan lahayne, sida annaga wax u qabsan lahayne. So marka intaan in ka badanna waan soo wadnaa. Waxaan jeclaan lahaa markuu lockdownka dhammaadana, yani seminaaro aad u ballaarnaa inaan qaban doono. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan aan siino shahaadooyinkii, maadaama seminaarka oo noo soo dhammaaday oo noo soo idlaaday, shahaadooyinkii aan dhiibaynaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan idinkaaga sheego, wax kasta ee ardayda raalli ay ka tahay waxaan u naanay diyaar inaan sameyno. Wax kasta ee ardayda raalli ay ka tahay waxaa diyaar u naanay inaan sameyno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani.
Maanta seminar waxaan qaadanay ku saabsanaa time management. Aad iyo aad ugu faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha Midowga Ardayda Soomaalida ee Kampala. Waxaan rajaynaynaa in seminaaradan oo continue noo sii ahaado aan rajaynaa, insha Allah. Wuuna ku mahadsan yahay gudoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo meeshaan nabad isku keenay. Mar kale waxaa u mahad celinayaa gudoomiyaha midooda ardayga iyo ku-xigeenkiisaba iyo dhammaan inta soo qabaqaabisay barnaamijka maanta. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ugu faraxsannaha barnaamijka quruxda badan ee maanta aad noo soo diyaariseen.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaa mahad ballaaran iskale Allihii subxaana watacaala meeshaan nabad isku kaaya keena. Waxaa marka labaad u mahad celinaa gudoomiyaha midooda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, ku-xigeenkiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaa maanta traininka igugu horeeyay aa Uganda ku galo uu noqoyo training dadkaas i siiyeen time management ah. Waxaan aada uga rajeynaa in xiriir fiican uu meeshaas kasii socdo, training intaas ka badan aan kasii helno.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.